Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ay gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Ujeeddada safarka Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah safarro ku aadan wada shaqaynta dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynuhu ku tegayo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoo madaxweynaha Jubbaland soo jeediyey hindise ah in madaxda dowladda dhexe ay xafiisyo ka furtaan deegaanada maamul goboleedyada dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro loogu yimid booqasho ah, isagoo gurigiisii yimid. Aniguse aan ka jeclaa in safaradoodu ay sidaan hore ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda prime ministerka iyo speakerkii inay xafiisyo furtaan oo marwalba ay joogto u noqoto wufuudda caalamiga xataa meelaha kula ballamaan, shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahay, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socdo. Waxaan idiin rajaynaynaa hadda idinku waad timaadeen, ilaadihii inaad ku timaadeen inaad taallada ku bixi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay magaalada Kismaayo ugu sameeyeen madaxda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo.
Weyseen adiga iyo reer Jubbaland sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsanaad noo soo dhaweyseen. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kulleyba qorshaheenu hadda halkan ka sheegnaa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo taray hadda adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa. Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalkan ka furno. Hadday suuragal noo tahayna waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayno hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qaatay fakarkaaga ah in meeshaanan ka samayno xafiisyadii federaalka, hadday noqoto wasaaradihii, madaxtooyadii, wixii oo idil adama aad qayb ka mid ah aad tihiin. Hawshii la rabay in xagga laga fuliyena qayb ahaan in halkan laga fuliyo ay khasab tahay, oo hadda adeegga uu meel walba ay tahay inuu soo gaaro. Waa ku soo socda inaan dee meelo kala duwanaan magaalada ka ii muuqda dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo dhaweyn fiican. Insha Allah laba bir soo socotana waa kala war dhamaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Kismaayo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda maamul goboleedka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu booqasho ku tegi doono qaybo ka tirsan magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kormeer ku tageen taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo, halkaas oo madaxweynuhu uu ciidamada u jeediyey hadal ku aadan dib u xoreynta deegaanada Jubbooyinka ee ay maamulaan Al-Shabaab iyo sidoo kale in ciidamadu ay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.